Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulan xalay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu Deni kala soo kulmay safarkiisii Muqdisho? Kuu soo dhowaada warbixin amuurahaas ku saabsan. Intaana warkeenna u gelin, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaballicii Isniinta dib ugu soo laabtay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Deni oo ka soo laabtay Muqdisho ayaa waxa uu safarkiisu qaatay muddo ku siman 30 saacadood oo keliya, taasoo ka dhigaysa safarkiisii ugu gaabnaa ee uu abid ugu baxo meel ka baxsan gudaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa intuu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga wada hadlay madmadow soo kala dhex galay labada mas-uul iyo dalabaad uu watay Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka aan ka helayno kulanka dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay ku dhowaad 4 saacadood ayaa waxay sheegayaan in aan kulanka wax islaama ka soo bixin, taasoo kaliftay in madaxweynaha Puntland uu si degdega uga soo baxo magaalada Muqdisho. Khilaafkan ayaa salka ku haya magacaabida saraakiil hogaamin lahayd amniga ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland, waxaana uu Siciid Deni doonayaa in la qaato kuwa isagu ku taliyo ama la magacaabo intii ay dowladda federaalk ee Puntland ka xulan lahayd cidda ay doonto. Ma cadda ilaa iyo hadda waxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka helayo magacaabida taliyayaasha amniga oo aan siyaasadda shaqo ku lahayn. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii koobnaa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kulan la qaatay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ee Larry Andre. Kulankaasoo ay labada mas-uul ga wada hadleen xaaladda amniga maamulka Puntland iyo arrimo la xiriira doorashooyinka dadweyne ee uu shaaca ka qaaday madaxweyne Deni inay ka qabsoomi doonaan mandaqadaas. Ilowreedyo kaaga dhawaa kulankaas ayaa soo warinaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu canaantay qaabkii ula dhaqmay markii ay saraakiisha Amerikaanku dib ugu laabteen magaalada Gaalkacyo, waxayna dhinacyadu isla qaateen sida loo sii wada shaqayn karo. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu dhaliilay dagaalka siyaasadeed ee uu ku wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Arrintaasuu Siciid Deni sheegay inaysan ka aamusi doonin oo ay la safan doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Arrintaasuu si weyn ugu xanaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay u sheegeen telefishinka Somali Standard TV ilaa wargalow ku sugnaa shirka, madaxweyne Xasan ayaa Siciid Cabdulaahi Deni weydiiyey in Koonfur Galbeed ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo inay tahay dal madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Siciid Deni u sheegay inuusan kala hadli karin arrimaha la xiriira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee keliya uu kala hadlo wixii ku saabsan maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo aad uga carooday jawaabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii isaga kacay. Halkaasna waxaa gebi ahaanba ku burburay shirkii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV.